Waxaynu qaadanay sistamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Waxaynu ku ololaynaynaa waxa weeye barnaamij iyo waxqabad. Waxaynu ku dhaleecaynaynaa cidda xukunka haysta waxa weeye waxqabad la'aan iyo xumaan iyo kala qaybin. Xisbiga Waddani wuxuu ku ololaynayaa oo aan idin tusayaa waxa weeye barnaamijkii xisbigiisa, barnaamijka xisbiga oo kaasa oo qoraalah ayuu ku ololaynayaa. Wuxuu ku ololaynayaa oo dad islaama aynu nahay oo aynu ashahaadanaynaa artikalka shanaad ee buugga distoorka ee halkan ku hayo, artikalkiisa shanaad qoraalkiisa ah in kelimadda Ilaahay sare loo qaado, iclaa'i kelimatillaah. Waxaynu kula baayactannay musharaxa aynu wadno inuu diinta islaamka sare u qaado. Waxaynu kula baayactannay dalkan inuu nabadgeliyo iyo waxqabad iyo horumar ku hoggaamiyo. Kulamaynu baayactamin sida ka muuqata xisbiga Kulmiye. Waxa ka muuqda inuu baayactankiisu yahay qabyaalad, inuu baayactankiisu yahay qoloqolo. Waxqabad ayaynu ku ololaynaynaa, nabadgelyaynu ku ololaynaynaa, horumar baynu ku ololaynaynaa. Isbeddelkii uu bilaabay xisbiga Udub ee uu ku wareejiyey xukunka iyo dimuqraadiyaddii Daahir Riyaale ka tegey ayaynu ku ololaynaynaa. Waxaynu ku ololaynaynaa isbeddel khayr qaba inaynu keenno oo dadkan ka badbaadinno abaarta, sicir bararka, musuqmaasuqa, qabyaaladda. Dhiggeenna inala tartamayaa maanta xukunka talada ku haya, gacanta ku hayaa, waxay ku ololeynayaan qabyaalad, waxay ku ololeynayaan kala qaybin, waxay ku ololeynayaan oo aan ka arkay Laascaanood inay mujaahidnimo u sheeganayaan. Sidii halkan laga sheegay Awdal bay u sheeganayaan. Waxaanay dareemayn dadkii soo jihaaday ee SNMta ahaa iyo dadkii dawladdii markaa jirtay taageersanaa 1991kii 18kii Mey inay heshiis ku gaadheen inay qarannimo wada dhistaan Somaliland ah. Sow Jamhuuriyadda Somaliland ma wada nihin? SNM miyaa la wada ahaa? Mujaahid miyaa la wada ahaa? Hoggaanka xisbiga Waddani idinku damqi maayo. Waxaana idin doonayna waxaynu ku heshiinay buu idinku hoggaaminayaa. Distoorkaasuu idinku hoggaaminayaa. Distoorkaasaynu ku heshiinno baysin oo ah. Distoorkaasi wuxuu sheegayaa sinaan iyo caddaalad. Mujaahidnimo kuma qora. Ninka mujaahidnimada sheegaya waa nin kala diraya Somaliland. Weligeedba halgan waa dhici jiray, dagaal waa dhici jiray. SNM umay horrayn umana dambaynayso. Halgan jiray bay ahayd. Inse loo sheegto kuwii halganka aan ku jirin oo lagu takooro waa ka xaaraan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu isla doonanayaa Somalilaanta ay kala faquuqeen xisbiga Kulmiya intay talada hayeen. Xisbiga Waddani wuxuu idiin wadaa hoggaamiye sibil ah oo aan askari ahayn, oo aan xoog xoog wax ku doonayn, oo aan jabaad wax ku doonayn, oo mujaahidnimo wax ku doonayn. Hoggaamiye ilmaha yaree carruurta ah, odayga, islaanta, ninka ladan, taajirka, nin walba simaya oo ay u siman yihiin, qof walbana xaalkiisa ogaanaya. Hoggaamiye aan kala qoqobayn reer Awdal, oo aan kala bahaynayn, oo aan kala fiqinayn sidii isticmaalkii Ingiriiska, oon divide and rule wax ku samaynayna, midaynaya Awdal ayuu idiin hayaa. Waxaan idiin sheegayaa hoggaamiyaha asaga ah waa doorateena doorta reer Awdalow. Inta idinka maqan ee maalinkan maanta ama maslaxad ama caqli xumo ku maqan eela Kulmiyaannu dooranaynaa waa in Awdal duminaysa, waa in Awdal dilaysa, dantoodana aan wadin. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga naga soo hor jeeda ee Kulmiye waxa uu ku ololeeyey oo maalinkan maantaa sameeyey oo ololihiisii ka muuqday, durba waxa ka muuqday inay dadka shiidayaan, inay guryaha shiidayaan. Gurigii guddoomiyahay shiideen, gawaadhidii bay ku burburiyeen Hargeysa iyo meel walba. Wax nabadgelya darray abuureen. Shiidkaa waxa ka dambeeya berrita markaynu ka guuraysannana inay shaanidii tuuraan ayaa ka dambeeya. Nabadgelya darray wadaan. Innaku waxaynu ku codaynaynaa waa nabad, waxaynu ku codaynaynaa isbeddel khayr qaba inaynu keenno. Kulmiyaa Kulmiye lagu beddelayaana waa xaaraan.
Halkan waxaan ka odhanayaa waxaan caaday ahayn berigii hore. Weliga intaan siyaasadda ku soo jiray ma shakhsiyaynin siyaasadda. Siilaayo markaannu iska soo hor jeednay ee Kulmiya taayirada shidayey ee dadka gubayey, dalka gubayey, weligayo Siilaayo kelmad kumaan soo qaadin. Muuse Bixina sidaa darteed bay ahayd. Laakiin maanta waxaan u fasax qaatay inaan Muuse kelmad idhaahdo. Yaan ka fasax qaatay? Waxa weeye siyaasaddu kaftanna way gashaa, si walbana way gashaa. Waxaan ka fasax qaatay ninka la yidhaha Cali Guray. Maalin dhoweyd baa waxaa laygu yidhi Cali Guray wuxuu yidhi Berberaan dagaal ka ridayaa. Cali Gurayna aniga wuxuu iigu jiraa liiska magaynada oo waa ninaannu isku xidhannahay. Cali Guray waan garaacay, telefoonkaan ku garaaco, waxaan ku yidhi laba su'aalood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, Calow, ma waxaad tidhi Berberaan dagaal ka ridayaa? Maya, wuxuu yidhi, Siciidow, been baa layga sheegay, anigu ma odhana saasaan wuxuu idhi. Waan rumaystay hadalkiisii. Waxaan qodobkii labaadaan weydiiyeyna wuxuu ahaa, adaa Muuse wax odhan jiree markaynu mucaaridka ahayne halkaad wax gaadhsiisayna cid wax gaadhsiinaysaa ma jirta. Haddaad Muuse ag tagtay, Muuse waxbaannu ku odhanaynaaye dhaqan baannu ilaashanaynaa, waxaannu ilaashanaynaa birmageydaannu ilaashanaynaa, waxaana iyagu xeerinayn baannu xeerinaynaa, may fasaxaysaa baan ku idhi. Fasax baad u tahay buu yidhi. Anigoo fasaxa isticmaalayaan kuna talax tegayn, Muuse waxaan leeyahay laba eray ha ka joojiyo Somalilan, laba eray Somalilan ha ka joojiyo. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo. Waa Somalilan sababta ay isugu iman maysa u ku kala tegaysaa. Beelaha dhexoo uu sheeganayo oo kalba leeyahay Xamar bay ku socdaanna ha ka daayo oo Xamartaa markii hore ee 94-kii waxaa lagu xalaashaday dad baa dhiiggooda lagu xalaashaday, dhib baana ka dhacdo, waynu ka heshiinnay. Ma aha inaynu ku ololayno. Waxaa la xusuusanayaa nabarradii. Muuse taa ha joojiyo oo Xamar waxbay nagama yaallaane distoorkaasaynu leennay. Muusow, adiga iyo Cirro iyo Faysal Cali Waraabe hadday isu tagaan Xamar cid ma geyn karaan. Adna nin qudhaad sheegaysaa, waxaad inkiraysaa caqligii dadka iyo isutagii dadka iyo distoorkii dadku ku midaysnaa. Qof meel wax ma geyn karo. Shalay waxaad ku bannaysateen dhiigga dadka, maantana waxaad ku bannaysanaysaa kursigaad Cirro kaga ceshanaysaa. Taa lagaa yeeli maayo, shacabka Somalilan kaa yeeli maayee. Meesha ka saar dadka makasta ah ee kelmadaha noocaasa u rixiya ee aan la yaabayn ee ku barbar socdana. Waxaannu leenahay wixii Somalilan ku kala tegayso ka joojiya. Waxaan idin leeyahay shacbiga Awdalow, waxaan idin leeyahay shacbiga Salalow, waxaan idin leeyahay shacbiga Soolow, waxaan idin leeyahay shacbiga Sanaag Barow, waxaan idin leeyahay shacbigii la bamgareeyey ee Buuhoodlow. Waxaa idin midaynaysa Waddani, Waddani baa idin midaynaysaa, Waddani baa Somalilan danteedu ku jirtaa, isbeddel baa Somalilan danteedu ku jirtaa.